بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من بعثه الله رحمة للعالمين، سيدنا ونبينا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، فاجعل ما صعب علينا سهلا يا حي يا قيوم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Walaalayaal, sida uu akhuuna Cabdiraxmaan uu inoo sheegay, insha Allahu tacaala, mowduucaas walaaluhu ay tilmaameen, atawba, ayaynu wax yar isdul taagi doonnaa insha Allahu tacaala. Waxaynu ognahay oo aynu ka wada dharagsannahay inaynu naqaanno maxay towbadu tahay, ama fawaa'idu tawba, ama axkaamtay leedahay, ama macnaa waxa weeyaan thamaraadka ay leedahay iyo midhaha laga goosto fi dunya walaakhira waynu garanaynaa. Marka mowduuc macnaa noocan oo kale oo qur'aankii ka buuxa oo aayaadkiisii hadda aynu akhriyaynay oo in badan aad akhrisataan laga hadlayo, la idhaahdo muxaadara laga qabanayaa, macnaheedu waxa weeyaan uun waa isxusuusin, waxaa la isxusuusinayaa uun macnaa waxa weeyaan waxaad horeba u taqaanay ayuunbaa la rabaa in lagu xusuusiyo, si ay min baabi u noqoto wadakir fa ina adikraa tanfacu almu'miniin. Nebiga calayhi asalaatu wasalaam ayaa lagu yidhi waani, macnaa waanadu waxay anfacaysaa dadka mu'miniinta ah, ayaa Alla ku yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka macnaa waxa weeyaan waa min baabi uun altadkiir waalmawcida ayuun baynu uga jeednaa, laakiin waa mowduuc mustafiid oo qur'aankii iyo axaadiistii nebiga calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad ugu maaragtay ugu badan ugana buuxa. Mushkiladdu ma aha inuu qofku macnaa waxa weeyaan towbada garan waayo, laakiin mushkiladdu waxa weeyaan isagoo garanaya oo garanaya fawaa'idda ay leedahay towbadu iyo macaanideeda iyo qiimaha ay insaanka u leedahay, haddana inuu towbad keeni waayo. Oo towbadu sideedaba waxa weeyaan marka xagga luqada la eegayo oo la leeyahay taaba, macnaha waxa weeyaan culimmadu waxay yidhahaan rajaca wa anaab, waa qof soo noqday oo macnaha waxa weeyaan Ilaahay xaggiisa u soo noqday subxaana wa tacaala. Marka markay towbadu noocaa tahay, haddaynu su'aal isweydiinno nidhaahno man yaxtaaju ila tawba, yaa towbada u baahan? Waxaynu ogaanaynaa towbada inay cid walba u baahan tahay oo cid ka maarmi karta aanay jirin. Xataa abuuna Aadam calayhi salaam oo ahaa abulbashar, waxaad qur'aanka ka maqasheen Ilaahay oo leh fatalaqaa aadamu min rabbihi kalimaatin fataaba calayh innahu huwa altawaabu alraxiim. Waxaan maqalay Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo Aadam kelimaad waafajiyey, macnaa waxa weeyaan uu ku toobad keenayo. Kelimaadkaas culimmadu waxay yidhaahdeen waa qowlullaahi subxaana wa tacaala fii suurati Alacraaf, uu yidhi isaga iyo Xawaa: rabbanaa ظلمنا أنفسنا wain lam تغfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Rabbigayow, waa naftayadaan dulminay, haddii aad noo macnaa waxa weeyaan dembi dhaafi weydo, khaasiriinta ayaan ka mid noqonaynaa. Marka wacasaa aadamu rabbahu fagawaa uma ijtabaahu rabbuhu fataaba calayhi wahadaa. Ilaahay baa inoo sheegaya oo leh macnaa waxa weeyaan Aadam rabbigii wuu caasiyey subxaanahu wa tacaala oo wuu hallaabay, laakiin markii uu taa sameeyey Aadam calayhi salaam, maxaa Ilaahay waafajiyey? Uma ijtabaahu rabbuh, Ilaahay baa doortay oo fataaba calayhi, waa uu ka toobad aqbalay Rabbi subxaana wa tacaala, wahadaa, waanu hanuuniyey.
Marka Aadam calayhi salaam kaana yaxtaaju ila tawba, towbada wuu u baahnaa, waa kan carabkiisii aan ka maqlaynayn ka dhegaysanayno. Wakadalika alambiyaa'u jamiican, ambiyaduna sidaasay wada ahaayeen oo nebi walba sidaasuu rabbigii ugu toobad keenayey. Khaliil uraxmaan haddaad eegto, rabbi ijcalnii muqiima asalaati wa min duriyatii rabbana wataqabal ducaa rabbana اغfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina yowma yaquumu alxisaab. Macnaa sidaasuu ugu calaacalayaa towbadii Ibraahim calayhi salaam, oo xataa markii binaa'u lbeyt uu dhisayey isagiiyo Ismaaciil calayhim assalaam may iloobin towbada, oo waa kuwii lahaa taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim watub calayna inaka anta atawaabu alraxiim. Marka Aadam Khaliil, waxaan u jeedaa Ibraahim Alkhaliil oo ululcasmi min arusul ka mida calayhi assalaam, wakadalika ambiyadoo dhan soo wad, xataa calayhi asalaatu wasalaam Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Saluu calaa rasuuli illaah. Allahuma salli wasallim calaa Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalam. Nabiyullaahi Moxamed wadinka arkay isagoo Alla amraya faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidanbik walilmu'miniina waalmu'minaat. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu amrayaa towxiidka inuu barto, dabadeedna Ilaahay subxaana wa tacaala uu toobad keeno oo istikfaar iyo toobadkeen uu la yimaado. Nacam, isaguna waa kii yidhi innii atuubu ila Allahi wa astakfiruhu fi lyowmi 100 mara. Maalin kasta Ilaahay waxaan u toobad keenaa 100 jeer baan Ilaahay u toobad keenaa. Maxaa yeelay Allah subxaana wa tacaala cataabkiisa uu basharka kula hadlayo, kuwii xataa isaga cid kale la caabuday ee yidhi ina Allaha haaliu halaaa, ee Alla ugu jawaabay wamaa min ilaahin ila Allah, ayaa Alla wuxuu ku yidhi afalaa yatuubuuna ila Allah wayastakfiruunahu wallahu ghafuurun raxiim. War miyaana Ilaahay u toobad keenaynin oo aana Ilaahay dembidhaaf weydiisanaynin subxaanahu wa tacaala? Maxaa yeele Alle waa Alle dembidhaaf badan oo raxmad badan. Marka markaad aragto inay ambiyadii u baahan yihiin towbada, oo Aadam calayhi salaam laga soo bilaabo ilaa Muxamed sala allahu calayhi wasalam, laa yastaghnii axadun minhum atawbata, aanu qofna towbada macnaa waxa weyan hani ka ahayn oonu ka deeqtoonayn. Mu'miniinta Alla subxaana wa tacaala iyaga muxuu ku yidhi ayagoo Madiine jooga oo islaamnimada haysta oo soo hijrooday oo jihaaday oo qiyaamuleyl sameeya oo waxa weeyaan fursaanun fi nahaar, macnaa waxa weeyaan waa cubaadun fi lleyl ah, ayaa Ilaahay wuxuu ku yidhi watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Ilaahay u toobadkeena dhammaantiin mu'miniintiey, maxaa yeelay markaasaad liibaan gaadhaysaan. Macnaa haddaad doonayso falaax iyo liibaan adduunyadan, waa inuu toobadkeenkaagu bato, toobadkeenkaagu waa inuu bato. Nacam, oo macnaa towbada cid walba saasay ugu baahan tahay. Hanigaa towbada u baahan, faqiirkaa towbada u baahan, qofka weyn baa u baahan, qofka yar baa u baahan, rag iyo dumarba waynu u baahannahay. Maxaa yeele Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi kullu bani aadama khataa wa khayru alkhataa'iina attawaabuun. Bani aadam kastaaba waa gef badane, laakiin kuwa gafo waxaa ugu khayr badan kuwa gafkooda ka soo noqda ee mar walba ka toobad keena, ee carabkoodu uu yaqaano sida loo toobad keena ee istikfaarta loola yimaado. Maxaa yeele dunuubtu aslan waxay u qaybsantaa kabaa'ir addunuub wa sakaa'ir addunuub bay u qaybsantaa, waynu garanaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala dembi macnaa waxa weeyaan laga galo shirki baa ugu weyn. Shirkigana Ilaahay waxa uu aqbalaa haddii laga toobad keeno, waa uu aqbalaa Rabbi subxaana wa tacaala. Oo ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa waman yushrik billahi faqad iftaraa ihman cadiima. Waa marka lagu dhinto oo Alla wuxuu leeyahay qofka shirki ku dhinta Ilaahay towbad kama aqbalo subxaana wa tacaala.
Inuu ka soo noqdo qofkaasi lagama aqbalo. Laakiin intaanu dhimannin haddii uu qofkaasi ka toobad keeno, Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu aqbalayaa oo towbadaa waa uu ka aqbalayaa. Mu'miniinta markaa waxaa lagu yidhi, dunuubta waaweyn ka dheeraada. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idiin ballan qaadayaa inuu dunuubta yaryar oo dhan idinka tirtiro oo idinka masaxo. In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canh nukafir cankum sayi'aatikum wanudkhilkum mudkhalan kariima. Allah subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa, uu leeyahay, haddaad dunuubta waaweyn ka dheeraataan, Ilaahay subxaana wa tacaala waxau idiin dhaafayaa dunuubta yaryar oo dhan ayuu idiin dhaafayaa oo idinka tirtirayaa. Marka dunuubta waaweyn macnaa waxa weyn marka laga yimaado shirkiga iyo nifaaqa iyo maaragtay kufriga iyo waxaas, macaasidii kale waaweynayd ayaa imanaysa ee nebigu calayhi salaatu wasalaam kuwo badan oo ka mida axaadiista uu inoogu sheegay oo aynu wada garanayno, maca sabcu lmuubiqaat iyo wixii la mid ahaa. Marka walaalayaal, waxaan ognahay markaa towbada ninka masaajidka ku jira kama maarmo ee habeen iyo maalin salaadda tukanaya. Maxaa yeelay salaaddii markuu tukada ee uu ka baxo, waxa uu ugu horreeya uu yidhaahdaa waxa weeyaan astakfiru Allah, astakfiru Allah, astakfiru Allah. Salaad buuba ka baxay, waa maxay dembi dhaafka uu Ilaahay weydiisanaya subxaana wa tacaala? Waxay la mid tahay uun macnaa waxaan adoo salaaddii tukanaya oo qur'aankii akhriyaya oo le ihdina asiraata almustaqiim, oo markaa haddana macnaa waxa weeyaan salaaddii baabaad ku jirtaa, waabaad hanuunsan tahay, haddana waxaad leedahay ihdina asiraata almustaqiim, Ilaahayowna hanuuni ayaad leedaho, jidka soo toosan nagu hanuuni. Towbadu waa sidaasoo kale, axadna kama maarmi karo. Maadaama ay sidaa tahay, waxau yidhi macnaa waxa weeyaan waa daruura markaa dembi wal oo aan ku dhacno inaan ka toobad keenno. Oo waxaad ogtihiin Rabbi subxaana wa tacaala saxaabada markuu la hadlay waxaa lagu yidhi macnaa waxa weeyaan lilaahi ma fi alsamaawaati wama fi alard wain tubduu ma fii anfusikum aw tukhfuuhu yuxaasibkum bihi illaah. Waxa qalbigiinna ku jira ee aad muujisanaysaan ama aad macnaa waxa weyan qarsanaysaan, Allah subxaana wa tacaala wuu idinku xisaabinayaa. Markaa saxaabadu waad ogtihiinoo arrintaas nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay yidhaahdeen wixii lana amray, wixii aanu karaynay baanu la nimid, markaa tan ma karayna Nebi Maxamedow. Marka waa kii yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, laa taquuluu kama qaalat banu Israa'iil, ha odhannine waxaad tidhaahdaan Ilaahay baanu u toobad keennay, Ilaahay subxaana wa tacaala waa idinka aqbalaya. Waxaan uga jeedaa halkaan uga socdaa, towbadu waa daruura, qof walba ay tahay maalin iyo habeen inuu toobad keeno. Maxaa yeelay Rabbi subxaana wa tacaala xadiiska saxiixa nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ina Allaha yabsutu yadahu billeyl liyatuuba musii'u nnahaar wayabsutu yadahu binnahaar liyatuuba musii'u lleyl walan yuglaqa baabu tawbati xataa tatluca ashamsu min maghribiha, aw kama qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay gacantiisa ayuu fidiyaa habeenkii oo wuxuu yidhaahdaa man yatuub, war yaa towbad keenayoon towbada ka aqbalaa. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu doonayaa kii habeenkii maalintii gefay inuu toobad keeno. Haddana Alla subxaana wa tacaala wuxuu yidhaahdaa habeenkii maalintii man yatuub, war yaa toobad keenaya. Markaasaa Alla subxaana wa tacaala baabu tawba ma xidho xataa tatluca ashamsu min maghribiha, ilaa ay qorraxdu ka soo baxdo meesha ay ka dhacdo ma xidho. Oo markaa waa calaamaatu saaca alkubraa markay yimaadaan ee markaa waxa weeyaan baabu tawba la xidhayo. Talq ibn Xabiib raxmatullaahi, sheekhii weynaa oo taabici ahaa oo jaliil ahaa, waxau leeyahay ina xuquuqa Allaahi acdamu min an yaquuma biha alcibaad. Xuquuqda Ilaahay way ka weyn tahay inay addoomman ku istaagaan. Walaakin asbixuu taa'ibiin wa amsuu taa'ibiin. Mar haddaydaan xuquuqdii Alle u wada istaagi karaynin, tii habeenkii idinku waajibtay ee tii maalintii idinku waajibtay, Waxaad waaberiisataan idinkoo towbad keenaya, waxaanad galabaysataan idinkoo toobad keenaya. Macnaa nebigana calayhi salaatu wasalaam qowlkiisii waan sheegnay. Xasan Albasri raxmatullaahi tacaala calayhi asaguna qowl buu leeyahay, uu leeyahay: laa talqa almu'min ilaa wayucaatib nafsah. Mu'min ma arkaysid ilaa naftiisa ayuu canaananayaa. Oo muxuu ku leeyahay? Maa aradtu bikelimatii, waar kelimaddaydii caynkaasaan idhi maxaan ula jeeday? Maa aradtu biaklatii, cuntadaydii aan cunay maxaan ula jeeday? Maa aradtu bisharbatii, cabbitaankaygii maxaan ula jeeday? Waalcaajizu yamdii quduman laa yucaatibu nafsah. Qofka laakiin caajiskii wuu iska socdaayoo naftiisa marnaba ma canaananayo. Marka Allah subxaana wa tacaala yaftaxu lana baaba tawba, waxa uu inoo furayaa albaabka towbada, oo waa aayaadkii aan hadda akhriyayna. Yaa cibaadii, alla wuxuu yidhi: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah. Macnaa waxaa lala hadlayaa kii naftiisa ku gabood falay ee dembiga sameeyey, ee dembigiisu ahaa ka amhaali aljibaal, buuraha oo kale ninkuu ahaa, ayaa waxaa la leeyahay: laa taqnatuu min raxmat illaah, war naxariista Alle marnaba ha ka quusanina. Maxaa yeelay ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, Alla dunuubtoo dhan waa u dhaafaa. Walidaalika qolooyinka Ibnu Cabbaas radia allahu tacaala canhu ku khilaafay ninka qaatilu nafsigii inaanu towbad lahayn, aayaddan bay deliishadeen. Oo Ibnu Cabbaas wuxuu ku tegey qaatilu nafsi camdan, oo maaragtay qof mu'mina dilay, inaanu towbad lahayn, isagoo aayaddii fii suurati Nisaa deliishanaya: waman yaqtul mu'minan mutacammidan fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Ninka lix sifo Ilaahay leeyahay loogu hanjabe, loogu goodiyey, wuxuu leeyahay Ibnu Cabbaas towba ma leh. Laakiin culimmada jumhuurkaee ka soo horjeedda aayaddan iyo amhaaluhaa bay deliishadeen, oo waxay leeyihin Alla wuxuu leeyahay: laa taqnatuu min raxmat illaah, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Ilaahay dunuubtoo dhan subxaana wa tacaala wuu dhaafaa. Innahu huwa alghafuuru raxiim. Alle waa Alle dembi dhaaf badan oo naxariis badan. Markaasuu weliba Alle wuxuuna leeyahay: wa aniibuu ilaa rabbikum, war Rabbigiin u soo noqda, wa aslimuu lahu, oo isaga u hoggaansama, min qabli an ya'tiyakum alcadaab, inta aanay cadaab imanin, oo uma laa tunsaruun, aan laydiin gargaarin. Marka cid idiin gargaaraysaa ma jirto haddii aad sidaa ku dhimataan oo macaasida oo cadaabku idin yimaada. Nacam. Marka walaalayaal, waxaad ogtihiin macnaa waxa weeyaan qofka waxaa la soo raaciyey laba shay oo aad iyo aad u khatar badan. Insaanka Ilaahay markuu abuuray makhluuqan cajiibkaa, insaanku waxa uu ka mid yahay ama uu yahayba macnaa waxa weeyaan makhluuqaadka ugu cajiibsan ee Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala. Makhluuqan yar ee insaanka ee 2da mitir ah ee aad garanaysaan intuu leegyahay ayaa wuxuu leeyahay Alleh isaga ayaan u abuuray samaawaadka iyo arlada. Isaga ayaan u abuuray maxay? Samaawaadkii arlada. Ilaahay wuxuu leeyahay insaanka ayaan u abuuray. Oo waa ka Allah subxaana wa tacaala suuratu Albaqara wagayra inoogu sheegay. Nacam, huwa aladii khalaqa lakum ma fi lardi jamiican ثuma istawaa ila alsamaa fasawaahunna sabca samaawaat wa huwa bikulli shayin caliim. Alla wuxuu idin abuuray macnaa dhulka iyo waxa yaalloo dhan, samaawaadka iyo waxa yaal idinka ayaa laydin abuuray ee manaafic ah. Matarkaa idinka soo degaya oo waxaad ku hanuunaysaan nujuumteeda oo cilmigeedaad ka faa'iidaysanaysaan, cilmul aflaak. Insaanku immika waxyaabaha uu ka faa'iidaysta samada ee cajaa'ibtee faraha badan, macnaa waxa weeyaan waxaa ka mida satellaytyada hawada loo diray ee markaa waxa weeyaan halkaa bani aadamka manaaficdiisa, macnaa waxa weeyaan ama madarradiisa labadaba, macnaa waxa weeyaan lagala imanayo. Insaankan yaree makhluuqa ee caynkaasa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalaqa lahu asamaawaati waalard. Maxaa yeele ammaanadii Samaawaadkii arladu ay iska diideen ayuu insaanku dhabarka ku qaatay. Ina caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waaljibaal faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaan inahu kaana daluuman jahuula. Ammaanadii markaa samaawaadkii iyo dhulka iyo buuruhu ay gacmaha ka taagteen, ay yidhaahdeen ma qaadi karayno. Oo Ilaahay samaawaadkii arlada markuu la hadlay waxau yidhi: iitiyaa tawcan aw karha qaalataa ataynaa taa'iciin. Samada iyo arlada iyo waxa ku jira Ilaahay bay ateecsan yihiin, amarkiisa ma diidi karaan, way isdhiibeen. Laakiin insaanku wuxuu u qaybsamay mid isdhiibay oo Ilaahay isu dhiibay iyo mid Ilaahay diiday subxaana wa tacaala. Culimmada weliba macnaa aahaarta raacraaca waxay leeyihiin insaanku waa aakhiru makhluuqin khuluq, makhluuqaadka Ilaahay abuuray kii ugu dambeeye Ilaahay abuuray fii hada alard waa insaanka. Maxaa yeelay cumru linsaan dadka ugu badan ama culimmada ugu badani waxay gaadhsiinayaan waxaan 10,000 oo sano ka badnayn, 10,000 oo sano waxaan ka badnayn ayay gaadhsiinayaan culimmada aahaarta tatabucda. Inkastoo dee adilo qaatica oo la hayo oo kitaabka iyo sunnada aanay jirin, laakiin cumru linsaan min Aadam calayhi salaam ilaa yowmina hada marka laga soo bilaabo laa yatajaawaz ilaa casharaat siniin, macnaa waxa weeyaan casharaat aalaaf siniin, ilaa 10,000 oo sano ama wax ku dhow. Qaar waxay leeyihiin ba 7,000 oo sano meelaha weeyaan. Laakiin adduunyadan Ilaahay insaanka u abuuray iyadu imisay abuuran tahay, oo samaawaadkii arladu imisay abuuran yihiin, oo samada iyo arlada keebaa la hor abuuray? Waa waxyaabo cilmiga hadda uu ka hadlo oo fara badan. Waxay leeyihiin culimmadu marka taariikhda ama aahaarta ama raadadka noocaasa la abuuro, waxaa la og yahay macnaa waxa weeyaan cumru macnaa waxa weeyaan asamaawaat inay ka badan tahay 13 bilyan oo sano faasil weliba khamsa, macnaa waxa weeyaan dhowr iyo toban bilyan oo sano. Marka insaankan markii Ilaahay abuuray intaasoo bilyan oo sano ka hor ayay samaawaadku abuurnaayeen. Dhulku waxaa la leeyahay 4 bilyan iyo macnaa waxa weeyaan badh meelahaas isagu abuuran yahay. Waa adigu iska qiyaasaad. Waxaan uga jeedaa insaankaas Ilaahay subxaana wa tacaala wuu karaameeyey. Waxa uu ku karaameeyey waxa ugu muhiimsan caqli baa Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Karamahu bilcaql, caqligaa Ilaahay ku karaameeyey. Adawaad insaanku uu wax ku fahmi karo oo uu koonka ku dhex geli karo oo uu koonka ku baadhi karo oo uu koonka ku kala shiili karaa Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Oo samacan iyo basarkan iyo caqligan iyo fu'aadkan Ilaahayna siiyey, innagu waxaynu uga faa'iidaysannaa in yar baan ka faa'iidaysannaa, in yar ayaan ka faa'iidaysannaa. Laakiin Ilaahay wuxuu ugu talagalay: qul induruu maada fi alsamaawaati waalard wma tugni alaayaatu wannuduru can qawmin laa yu'minuun. Ilaahay wuxuu ugu talagalay indhaha iyo maqalka iyo qalbiga koonkan inaan ku daraasayna Ilahay ugu talagalay subxaana wa tacaala. Oo Alla wuxuu leeyahay: qul unduruu maada fi alsamaawaati waalard. Dee dhulka un maaha, oo innagu dhulkaan joognaa, oo haddaynu samada iska eegno, inu indhaha kor u taagno caawa dhan halkaa un indhaha sidaa unaan u eego, dee maxaa iga soo raacaya? Maxaa kaa soo raacaya? Waxa weeye waxaa laga yaabaa wax yar inaad tiraa wallaahi samadu qurux badana, maa sha Allah, xidigeeda aad iska daawato, dabeedna markay indhuhu ku daalaan aad iska soo cesho tidhaahdo dee maxaad kaga celcelinba. Marka unduruu maada fi samaawaati, ma eega uunbaa oo intaad indhaha sidaa tidhaahdaan samada eega miyaa? Maya, sidaas maaha. Oo hadday sidaas tahay dee Ilaahay waxaasoo aayada kagama hadleen samada uun. Samada uun imise aayadood baa ku soo arooray? 360 aayadood way ka badan tahay inta samada ku soo aroortay aayadaa, oo ama samaawaad ama samaa ama wax la xidhiidha ah way ka badan tahay. Waasamaa'i daati alburuuj, macnaa waxa weeyaan samadii abraajta u saaxiibeed. Maa hiya alabraaj? Abraajtu waa maxay? Ma garanayno. Waasamaa'i daati alxubuk, samadii xubuga iyo waxa isku xidhxidhanee xadhkaha oo kale u saaxiibahayd, waa xubuk waa maxay? Ma garanayno. Waasamaa'i daati alrajci, samadii macnaa waxa weeyaan soo celinta u saaxiib ahayd, maxay soo celinaysaa? Ma garanayno. Marka innagu waynu iska akhrinaa un Qur-aanka, laakiin Qur-aankan waxaa la rabay insaankan Ilaahay karaameeyey Ee uu ku karaameeyey samciga ee basarka ee fu'aadka uu ku karaameeyey inuu intan uga faa'iidaysto, inuu markaa wax baadho oo uu koonka baadho. Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi aayadda qur'aanka isagoo Alla maaragtay milicsanaya, Alla uuna yidhi: ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaar laaayaatin liuli lalbaab aladiina yadkuruuna allaha qiyaaman waqucuudan wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fi khalqi alsamaawaati waalard rabbana ma khalaqta hada batila subxaanak faqinaa cadaaba annaar. Markay aayaatullaahi fi lkown ay eegaan ee ay arkaan ee isweydiiyaan, inna fii khalqi asamaawaati waalard, samaawaadka iyo arlada abuurkooda, waاkhtilaafi alleyli waannahaar, habeenka iyo maalinta isdhaafidooda ay isweydaaranayaan, la aayaatin liulil albaab, calaamado mucjizaad ayaa ugu sugan kuwa caqliga leh. Aladiina yatafakkaruuna fii khalqi asamaawaat, macnaa waxa weeyaan aladiina yadkuruuna allaha qiyaaman waqucuudan wacalaa junuubihim, kuwa Ilaahay xasuusanaya, xusaya ee ka fakaraya, macnaa waxa weeyaan hadday taagan yihiin, hadday fadhiyaan, hadday jiifaan, intaba Ilaahay bay ka fakaraan, intaba makhluuqaadka Allay ka fakaraan. Tafakkaruu fii makhluuqaati illaah walaa tafakkaruu fi illaah. Makhluuqaadka Alle ka fakara oo waxaad iska mashquulisaan inaad makhluuqaadka Alle daraasaysaan. Maxaa yeelay wa fii kulli shayin lahu aaya tadullu calaa annahu waaxid. Shay kastaba Alle aayad buu ku leeyahay mucjizo ah oo tusinaysa inuu Alle keligii yahay subxaana wa tacaala. Markay ka fakaraanay habeen iyo maalin fakaraan, maxsuul bay helayaan uga soo baxaa, natiijay helayaan. Leannu xisaabta marka la isu geeyo 1 plus 1 divide by 1 kida, natiija ka soo baxda, natiijo xaqiiqiya ka soo baxda. Qofku markuu fakaro oo nadar saxiixa uu ku fakaro oo waxa uu ku fakarayaana fii makhluuqaat illaahi ay tahay, natiijada uga soo baxdaa waxay noqotaa iyo maxsuulka uu ka helaa waxay noqotaa mid iimaankiisa siyaadisaa. Waxaa looga jeedaana aayaadkan iyo calaamaadkan waa maxay? Iimaanka aad Rabbi subxaana wa tacaala rumaysan tahay iyo yaqiintaadu inay samada isku tosho. Walidaalika aayaadkan markii lagu soo dejiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waxay idhaa riwaayaadka qaarkood tilmaamayaan habeenkii oo dhan inuu ooyayey, oo markii Bilaalu yimid isagoo macnaa waxa weeyaan balla damcuhu, macnaa alxasiir aladii kaana yusalli calayh, dhibicdii ilmadiisu iyadoo ay buuxisay macnaa waxa weeyaan meeshuu ku tukanayey, ee uu Bilaal yidhi macnaa waxa weeyaan maxaad la ooyeysay Nebi Maxamedow? Ayaa wuxuu yidhi: walima laa abki walaqad unzila calaya aayaat alleylata. Maxaana la ooyen buu yidhi, iyadoo xalay laygu soo dejiyey aayaad cajaa'ib badan. Markaasuu aayaadkan akhriyay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa weliba wuxuu yidhaha riwaayaadka qaarkood ay tilmaamayaan: weylun liman qara'ahaa walam yatafakkar bima fiiha. Macnaa waxa weeye waa aayaad kugu xambaaraya markaad ka fakarto makhluuqaadka Alle ee waaweyn ee cadiimka ah iyo waxa yareed adigu ka tahay ee markaa aan wax loo dhigaaba jirin, markaad ka fakarto inaad markaa tidhaahdo subxaanaka faqinaa cadaaba annaar, oo aad markaa towbadkeen la timaaddo oo aad Rabbigaa nasahdo, subxaanak faqinaa cadaaba annaar, rabbanaa inaka man tudkhil innaara faqad akhzaytah wamaa lildaalimiina min Ansaar. Marka aad isdhiibto oo tidhaahdo Rabbiyow kaad naar gelisay waad hoojisay, Rabbiyow naarkaad gelisay waad hoojisay, oo wuu hoogay kaasi inaad tidhaahdo. Waxaan uga jeedaa markaa ikhwaanii fillaah, haddii macnaa aayaatu tawba iyo axaadiisu tawba unaan isku akhrino oo dabadeedna waxba ayna raadayn waayaan, waxa ayna raadaynaya ugu badan ee qalbigeenna macnaa waxa weeyaan tawba ku xambaaraya, Ilaahay inaan baranno cadamadiisa ku xambaaraya, inaynu u toobadkeenno mar walba ku xambaaraya, oo culimmadu ay yidhaahdeen laa tandur ilaa sigari almacsiya walaakin indur ilaa man casayt.
Ha eegin macsiyada iyo siday kuula fududahay iyo yaraanteeda ha eegin, laakiin waxaad eegtaa cadamata man casayta, cadamada ka aad caasiyayso bal eeg iyo weynidiisa. Subxaana Allah, haddii makhluuq min makhluuqaati illaahi oo malaa'igta ah layna tusi lahaa iyo intuu leegyahay iyo cadamadiisa, macnaa waxay inagu xambaari lahayd in aynu mar walba Ilaahay cabsidiisa iyo toobadkeenkiisa ku jirro. Nacam. Marka walaalayaal, waxaa macnaa waxa weeyaan tusaale inoo ah ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Allah subxaana wa tacaala sidaa ina leh, samciga lagu siiyey, basarka iyo aragtida, qalbiga aad wax ku garanayso, intani waa inta takliifku ku imanayo. Takliifka ah inaad bashar mukallafa noqoto oo mas'uuliyadii ay ka saarantahay koonkan waxay ku imanaysaa samci iyo basar iyo caqli inaad leedahay. Maxaa yeelay haddaad majnuun tahay falaa takliifa calayk, wax takliifoo ku saarani ma jiro. Haddaad sabi tahay hayru baalighin ah falaa takliif, wax takliifoo ku saarani ma jiro. Laakiin marka aad kulansato samac inaad leedahay Ilaahay uu ku siiyey, aad wax ku weelaynayso, wax ku fahmi karto, waxaad akhrin kartaa koonku intuu jiray oo dhan markuu bilaabmay ilaa maanta wixii dhacay baad akhrin kartaa. Nacam, faatanii an ara addiyaara bisamcii falacallii ara addiyaara bitarfii. Waxaa laga sheegay ninkaa shaacirkaa inuu yidhi, macnaa ma gaadhi karo oo way dhaaftay an ara addiyaara macnaa waxaan bitarfii, inaan wax ku araggayga wax wixii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ambiyadii ka horraysay maynaan arag, laakiin maxaynu maqalay akhbaartoodii. Markaa faatanii an ara addiyaara bitarfii falacallii ara addiyaara bisamcii. Waxaad akhrin kartaa markaa koonkii oo dhan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu caqligan inoo siiyey inaynu wax ku akhrino, inaynu wax ku fahanno, inaynu markaa macnaa ay camal keento waxaynu akhriyayno, waxaynu fahmayno. Maxaa iqra Ilaahay qur-aanka ugu bilaabay? Iqra Ilaahay maxaa qur-aanka ugu bilaabay subxaanahu wa tacaala? Waxaa la doonayaa inaynu noqonno ummatu alqiraa'a, ummad wax akhrisa, koonka akhrida, taariikhda akhrida, wax walba akhrida, wixii faa'iide leh waxay akhriyayaan ka qaata. Wixii la akhriyayo oo dhani maaha wax walba in la iska akhriyo, laakiin waxa inta faa'iidada leh ee hamarada leh ee midhaha leh inaad ka qaadato. Wixii koonkaa iyo taariikhdiisuna inta badan way qoran tahay, wixii lumay mooyaane inta badan way qoran tahay. Walidaalika muxuu lahaa macnaa waxa weeyaan wakhayru makaanin fi ddunaa sarju saabixin wakhayru jaliisin fi lanaami kitaabu. Hadday xagga adduunyada noqoto waa ta aynu jecel lahaye, khayru makaanin fi ddunaa waa sarju saabix, waa faras lagu kooreeyo oo aad macnaa waxa weeyaan ku xaragooto, magaalada aad ku yaro marmarto, markaa la idhaahdo faraskaasi waa faraskii hebel. Miyaad aragteen weli nin faras dhallinyarada ka midoo iska soo kooraystay oo ku xaragoonaya faras? Miyaad aragteen? Yaa mise fardafuulka maba naqaano soo ma? Yaa fardafuulka yaqaano oo sida faraska loo macnaa waxa weeyaan sidaasoo kale maxaan idhaha loo heenyeeya miyaan idhahdaa? Yaa yaqaano oo markaa waxaan fardafuula bal gacanta ha taago. Ma jiro walaa axad. Marka maanta waxaa ka ya ha waan gartay. Marka faraskii imika ma jiro dabcan idinkaa maaragtay, inkastoo adduunyada kale lagu tababarto oo dee dadka xataa dumarka iyo cid walba ay ku tababarto oo macnaa waxa weeyaan faraska waxyaabaha cajiibka makhluuqaadka alle cajiibka uu ka mid yahay. Ninkaasi inuu ahaa baan u malaynaya Abu Tamaam, meeshii ugu sarraysay markuu gaadhay ee qof bini aadam uu gaadho, waxuu ka tilmaamay laba shay oo ah inuu ninkaasi nin fardafuula oo faras qurux badan ku xaragoonaya yahay iyo inuu yahay nin kitaab ku xaragoonaya. Wa khayru jaliisin fi lanaami kitaabu, kitaab iska haysto ku xaragoonaya. Marka horta kitaabkii imika wayna dhex yaallaa, kii kalena dee baabuurtaas ayna dhex yaalla, lankruusalka iyo alaabtaa maaragtay lagu xaragoonayo, baabuurta ugu sarraysa uun maanta Dee ninkii lacag leh, maalan gaadhi maanta 70,000 oo dollar ama 100,000 oo dollara, nin lacag le unbaa iibsan kara. Markuu meeshaas soo marana waa la wada istaagayaa oo markaasaa nin walba dib u seegaya, wuxuu leeyahay, talow yaa wata baabuurka? Macnaa waxa weeyaan halkaasuu ka waxaan uga jeedaa markaa, ikhwaani, waxaa la rabaa caqligan iyo samcigan iyo basarkan Ilaahay nagu karaameeyey oo Alla uu yidhi: "Walaqad karramnaa bani aadam", bani aadamka waan karaamaynay. Waxa lagu karaameeyey bani aadamka macnaa waxa weeyaan waa adawaadka la siiyey, adawaatu takliif ah ee markaa samci iyo basar iyo fu'aad le. Ilaahayna meelo badan oo Qur-aanka uu inoogu manno sheegtay, nacam, oo inoogu manag sheegtay. Macnaa waxyaabaha Ilaahay adduunyada imika uu inoo furay oo uu Alla yidhi maaragtay "Fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay", waxaanu u furay macnaa shay kasta albaabkiisii baanu u furay, shay kasta albaabkiisii ayaanu u furay. Nacam, marka abwaabtii baa Ilaahay inoo furay. Waxaa laga yaabaa in la idhaahdo calaa aydi kufaar baa lagu furay iyo caynkan iyo caynkan iyo waa wax suurtagala, laakiin waa bini aadamuun, bini aadamka unbaa keenay abwaabtaa cilmiga ee faraha badan ee maanta laynoo furay, Ilaahay subxaana wa tacaala inoo furay. Waxaa laynoogu sameeyey ashyaada Ilaahay subxaana wa tacaala imika inoo furay ee faraha badan een la soo koobi karaynin, waxaa la rabaa in aan ka faa'iidaysanno oo islaamkana aan uga faa'iidayno. Walidaalika Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam, waxaad garanaysaan, Ilaahay boqortooye iyo mulki buu siiyey, laakiin mulkigiisii iyo boqortooyadiisii iyo weliba waxyaabihii casrigaa ee la siiyey ee uu Ilaahay weydiistay, ee uu macnaa in Ilaahay isaga ku koobo Ilaahay uu weydiistay subxaana wa tacaala, mulki aanu cid isaga ka dambaysa aanu siinin Alla uu weydiistay, ee Nebiga calayhi salaatu wasalaam xataa uu arrintaa tacliiqiyey uu sheegay, haddana mulkigiisii iyo boqortooyadiisii iyo cilmigiisii wixii Ilaahay siiyey wuxuu uga faa'iideeyey diinta Alle subxaana wa tacaala. Waad aragteen siirada, inta macnaa waxa weye jihaad ee uu galay, inta umam ee uu muslimiyey, macnaa waxa weeyaan iyo wuxuu sameeyey taariikhda waad ka aragteen. Qur-aankuna wax badan buu inooga sheegay, taariikhdana wax badan baa lagu xusay. Ilaahay markuu ammaanayeyna "Nicma alcabdu innahu awaab" ayuu ku ammaanay. Addoon nicmo leh oo wanaag badan buu ahaa oo Alla u noqosho badan subxaana wa tacaala. Meeshaa doontaba gaadho, waxaa la rabaa towbadu inay saqaf kuu noqoto oo ay noqoto meesha aad ka soo noqoto. Waxaa jira marka, walaalayaal, waxyaabo badan oo towbada macnaa waxa weeyaan albaabkeedu sidaa inoogu furan yahay inaga xijaab ah oo aynu la toobad keeni laanahay. Haa, abad nafsii tatuubu famaxtiyaali, waa kii lahaa ninkii, naftaydii waxay diidday inay toobad keento, markaa maxay xeeladaydu tahay? Idaa baraza alcibaadu lidiljalaali, markay addoommanku berri hor yimaadaan Allahay, Rabbi markay hor yimaadaan maxaan samaynayaa? Wa qaamuu min qubuurihim sukaara, markay ka soo kacaan qubuurtoodii ayagoo maxay wataan? Biawsaarin ka amhaali aljibaali, ayagoo wataa dembiyo buuraha laaleeg iyagoo wataa, markay qubuurtooda ka soo baxaan oo wada sakhraansan. Waqad nasaba asiraata likay yajuuzuu, Allana jidkii siraad buu joojiyey si ay uga gudbaan. Fa minhum man yakubu cala ashimaali, waxaa ka mida mid xaggaa bidixda u dhacayoo jahannamo ku hoobanaya. Wa minhum man yasiiru lidaari cadnin, waxaa ka mida mid isagu xaggaa midigta iyo markaa waxa weeyaan jannadii tegaya oo markaa jannaatu cadnin gelaya. Talaqaahu alcaraa'isu bilghawaali, oo haweenkii markaa uu guursanayay xuuralcayntii ay halkaa markaa kaga hor imanayaan oo ay ku qaabilayaan. Oo muxuu odhanayaa? Wa qaala lahu almuhayminu, macnaa waxa weeyaan Allihii muhayminkiina wuxuu ku odhanayaa: "Yaa waliyii, faqad ghafartu laka adunuuba falaa tubaali." Marka macnaa Allah ku odhanaya: dunuubtaadii waan kuu soo dhaafay maanta, macnaa waxa weeyaan ha u aabba yeelin wax walba. Allah subxaana waa kii toobad keenayay ee Ilaahay u soo noqonayay. Marka naftaadu hadday diiddo oo ay toobad keeni weydo, berri marka la hor yimaado lidiljalaal, Allah subxaana wa tacaala marka la hor yimaado, maxaad samaynaysa? Marka qabuuraha laga soo baxo ee markaa qof walba dembiyadiisii ay dhabarkiisa u saaran yihiin ayagoo buuraha laaleeg, maxaad samaynaysaa? Marka lagu dhahdo jidka siraad acmaashii baa lagaga gudbayaa.
Adduunyada lagu soo qabtay maxaad samaynaysaa? Miyaad og tahay inaad ka mid noqon doonto kuwa markaa shimaalka u daadanaya ee bidixda ku daadanaya halkaa ku dhacaya? Mise waxaad og tahay inaad noqon doonto kuwa markaa kalbarqi ku maraya, sida hillaac oo kale ku dhaafaya, oo halkaa markaa ay soo dhowaynayaan gabdho aad iyo aad u qurux badanoo xuuralcayn laydhaa magacooda, gabdho xuuralcayn laydhaa oo aad iyo aad u qurux badan, oo macnaa waxa weyn quruxdooda aan cidina sifayn karaynin, cid sifayn karaysaa ma jirto. Gabdhaha noocaasa oo hadday dharar tahay iyo hadday caddaan tahay iyo hadday qurux tahay iyo hadday indho maaragtay madow iyo buluug isuga jiro tahay, adu waa qolo aad daawanaysa unoo aanad ka jeesanaynin. Gab wiil baa hadda wuxuu maaragtay wuxuu doonaya inuu gabadh guursado. Waxa weeyaan sifaadka uu tirinaya waxaad mooddaa inuu leeyahay malaa'igha laga raadiyo. Wuxuu ku leeyahay gabadh cad oo dheer oo isku buuxda oo indhaheedu sidaa yihiin oo dhexdeedu yar tahay oo markay tallaabsanayso oo markay socoto oo macnaa diiwaan buu qorayaa maaragta is leedahay macnaa matalow ma malaa'igtii buu sheegaya aakhire lagu sheegay. Waxaan u jeedaa xuralcayntii aakhire lagu sheegay. Waxaan uga jeedaa markaa makaa inaad noqoto, sow qof walba ma jecla inaan xuuralcaynta la kulmo, soo maaha? Raggu waa aamusay. Waxaan malay xuuralcaynta raggu waa wada dhalinyaroo kuwii hore aanay gaadhinba malaha, kuwii xuuralcaynta ka horreeyey ayaa in badaniba mala aanay haynin. Qisaan xasuustay, macnaa waxa weeyaan nin gaala oo aan malaynayn Sweden ah, waxaa laga yaabaa rag badan dhalinyaradu dee YouTube-kii waxbaa laga wada baadhaa iminka waa la iska wada ogay qisaska. Marka ninkaasi macnaa waxa weeyaan nin dhalinyaro ah oo shaab oo aad maaragtay, laakiin gaalnimo iyo maaragtay mashaakilkeedu haystaan buu ah. Gaalada marar badan waxaa ku dhaca cudur aan Ilaahay innaga inagu ridinoo stress iyo balaayo iyo depression iyo seexanwaa iyo waxaasaa ku dhaca, leanno macaasida markay tiimbadaan ee ay ilaa maaragtay meesha ugu hooseysa galaan baa Ilaahay qalbigooda madoobeeyaa oo daboolaa. Qalbiguna waa ruuxdii insaanka ee wuxuu ku noolaa. Markaa ninkan isagoo doonaya inuu isdilo ayuu qolo jamaaco ah ayuu soo maray oo jamaacatu dacwa ah. Dabadeedna nimankan qurquruxda badan ee cadcad ee wejigoodu iftiimaya ee khamiisyada iyo cimaamadaha iska xidhan buu arkay. Wallaahi wuxuu yidhi malaha kuwani talow dee mabu aragba mandar noocana. Wuxuu yidhi kuwan ma iskala fadhiisataa? Dabeedna wuu iskala fadhiistay. Waxay sheegayaan buu dhegaystay, dee kolley afkoodii bay wacdiga ku wacdiyayeen. Markaa waxaan weli maqalba ayuu ka maqlay. Waa maaragtay saasoo kale wixii baa loo sharxay sharxay sharxay. Dadkaas qalbigoodu waa iska khaawi, waa dad madhan. Marka waxa weeyaan qofku haddii la xasuusiyo wax, waxa markaaba waxaa laga yaabaa intuu ilmeeyo oo uu inuu wax ka maqnaa oo maaragtay uu dareemo wanaagsanaa. Marka ninkii halkiibuu markiiba macnaa waxa weeyaan ka helay xadiidkii, waana nin doonaya marka horeba in isdilo. Dabadeedna nimankiibuu u sheekeeyey qisadiisii oo wuxuu yidhi arrintaas ay haysatay, waxaan doonayey inaan isdilo, markaa noloshanna waan nacay, markaa waa idinka balii warrama, maxaad haysaan? Waxay annaga muslimiin baa lana idhaahdaa, Ilaahay koonkaan aaminsannahay, janno in la gelayaan aaminsannahay. Jannadii bay markaa guryo waaweyn baa ku yaalla, webiyaa ku yaalla, xuralcayn baa joogta. Xuralcayntu waa maxay? Waa gabdho dhaadheer oo qurux badan oo kuwiinana aad ugu eg laakiin ka dhaadheer oo cayn oo jannaday joogaan. Haa, iyaga dartood baabanu islaamayaa buuri, anigana iyagaaba igu daraa. Marka iyaga dartood baabanu islaamaya, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Markaa ninkii xuralcayn doon buuba noqdo, halkaasu ku islaamay. Marka insha Allahu tacaala xuralcaynta Ilaahay hana siiyo, macnaa Allana hana gaadhsiiyo insha Allahu tacaala. Waxaan uga jeedaa markaa inaad kaa noqonayso oo Allah subxaanahu wa tacaala uu sidaa kuu soo dhowaynayo iyo inaad dee markaa kaa khayrkii noqonayso ma ogid. Marka waxaad u baahan tahay 24-ka saacadood inaad towbad keento. Wuxuu leeyahay alimaam Yaxya ibnu Mucaad radia allahu tacaala canhu, waxaa dadka towbada u diidaa, alladii xajaba annaasa can altawbati tuulu lamal, waxa weeyaan yididiilo dheer ayaa dadka towbada u diidaa. Oo markaa qofku wuxuu isleeyahay sawfa tatuub, waa toobad keeni doontaa. Macnaa waxa weeyaan markaad weynaato ayaad toobad keeni doontaayoo masaajidkaad iska geli doontaa, markaasaad iska cibaadaysan doontaa. Marka waa tuululamal, inuu dhimanayana dee ma oga.
Oo waa kan almowtu ya'tii bakta waalqabru sunduuqu lcamal. Mowdkii wuxuuba ku iman karaa adoo dhallinyaro ah oo uu ku qaadi karaa. Meeshaad tegaysaana waa qabrigii madoobaa, halkaasaa sanduuqulcamal ah. Wuxuu leeyahay markaa wa calaamatu taa'ib, waxaa lagu gartaa ninka towbad wanaagsan toobad keena, isbaalu damcati, inuu ilinta shubo, wa xubulkhalwati, inuu jeclaado keli noqoshada iyo inuu gaar iska yara noqdo, Ilaahay iskala gunuunaco, Ilaahay iska baryo. Qof Ilaahay haystaa oo unsuhu billaah uu yahay, macnaa ma dareemayo khalwo, ma dareemayo. Waalmuxaasabatu linnafsi cinda kulli macnaa waxa way himmatin, mar kasta uu wax doono ama himadiisu ay doonto inay wax ku xambaarto, waxa uu ku dadaalayaa waxa la idhaahdo muxaasabatu nafs, naftiisa ayuu xisaabinayaa. Maxaad samaysay? Camalka maxaad qabatay? Waa uu isweydiinayaa. Abubakar Alwaasiti radia allahu tacaala canhu waraxima wuxuu yidhi: atta'anii fii kulli shayin Xasan, shay kasta inaad dib u dhigtaa way wanaagsan tahay, ilaa fii alaai khisaal, saddex shay mooyaane. Saddex shay inaad dib u dhigta ma fiicnaa. Wuxuu yidhi asalaatu cinda waqtiha, salaadda markay macnaa awali waqtiha inaad markaaba tukato, wa cinda dafni almayit, iyo geerida markay dhacdo ee dee meydka waa in hore loo aaso, Nebiga cajilu buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waaltawbatu cinda almacsiya, iyo inaad dhaqsa u toobad keento mar kasta oo markaa macsiya aad la timaado. Marka Alimaam Ibnu Mascuud radia allahu tacaala canhu markuu mu'minka sifaynayey, waxa uu ku sifeeyey qofka mu'minkaa inuu yahay ka rajulin taxta jabalin, nin buur hoos fadhiya, yakhaafu an yaqaca calayh. Macnaa dembigu wuxuu leeyahay qofka mu'minkaa macnaa nin buur hoos fadhiya oo buurtan ka cabsanaya inay ku soo dhacdo, oo buur soo go'day oo soo dhacaysa. Suurtagal ma tahay inaad u fadhidoo tidhaahdo maya isaga kaa dhacdo? Maye, waad ka maaragtay iska daa inaad sugtee, dee maaragtay nafi orod bay kugu aamintaa. Haddaad libaaximaka halkaa ka soo galo oo uu halkaa ka soo baxo, muxaadaradina socon mayso, anna halka fadhin maayo. Albaabkaas waxaan malaynay dagaalkeenu u noqon doono albaabkaa uun ninkii xoog badan ayaa uga horbaxaya, soo ma? Marka wuxuu la mid yahay mu'minku sida uu uga cabsanayo dunuubta, dee nin buuri ku soo dhacayso halkaa u fadhin maayo. Waa habeenkii xaloo tegey. Wa ama almunaafiqu, waxa uu la mid yidhi dunuubta sida macnaa waxa weeyaan ay la tahay kadubaabin waqaca calaa anfih, sida maaragtay diqsi sanka uun sidaa ugaga dhaco, fatayara bihi haakada. Dee saw sidaa un yar odhan maysa. Haddii imika diqsi halkaa kaa fuulo, miyaad baxsanoo albaabkanaad ka bixi mise waad iska yara qaadi uun, waad iska tuurin, soo maa? Macnaa sidaasoo kale ayuu ka dhigan yidhi. Macnaha waxa weya dunuubta siday uga cabsan jireen. Waxyaabaha keenaya markaa sidaasoo kale towbada inaynu dib u dhigno waxaa ka mida jacaylka adduunyadoo qalbigeenna ku weynaada. Oo wuxuu leeyahay Yaxya ibnu Caad mar kale: addunyaa khamru shaytaan, adduunyadu waa shaytaanka khamrigiisii. Man sakara minha lam yafiq ila fii caskari almawta naadiman maca alkhaasiriin. Ninkii markaa khamrigaa cabba adduunyada ee jeclaadaa ka toosi maayo, ka baraarugi maayo, ilaa wuxuu isarkayaa uun isagoo amwaadda ku jira ama dee geeridii ku soo xaadirtay. Markaana waad ogtoo towba laynagama aqbalayo. Walaysat altawbatu liladiina yacmaluuna asayi'aat xataa ida xadara axadahum almowt qaala inii tubtu al'aana wala aladiina yamuutuuna wahum kufaar ulaa'ika actadna lahum cadaaban aliima aw muhiina. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay towbada lagama aqbalayo ninkii ay halkaa u soo gaadhay naftu. Dhuunta hadday naftu timaaddo oo ay soo guranto oo aad yaqiiniso inaad dhimanayso, haddaad si kasta u hadaaqdo iyo haddaad tidhaahdo 10 jeer towbad keento, sidii Fircoon unbaa lagu odhanayaa: al'aana waqad casayta min qabl, waqad casayta qabl wa kunta min almufsidiin. Sidaasaa lagugu odhanaya. Marka qablahaa waa inaynu towbad keenno. Towbada daruurada inayna tahay waynu isla fahannay, towbadu inay fawaa'id leedahay waynu isla fahannay, falaaxeeda waynu isla fahannay, shuruudeeda inta badan waan wada naqaannaa. Atawbatu nasuux waa naqaanaaye waxay tahay waa towbada waxay dhahaan culimmadu laa demba bacdaha, macnaa wixii aad ka toobad keentay Inuu qofku dembi kale aanu samaynin. Waxaa la doonayaa markaa, walaalayaal, inaynu mar walba towbad keenno. Ilaahay baabu tawba wuu inoo furay, oo Allah subxaanahu wa tacaala waa ka inoo sheegay: wahuwa aladii yaqbalu tawbata can cibaadih wayacfuu can asayi'aat wayaclamu maa tafcaluun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala towbada uu idinka aqbalaya oo sayi'aadka uu idinka cafinaya, oo markaa waxa weeyaan waxaad samaynaysaana Alla wuu og yahay subxaanahu wa tacaala. Marka Imaamu Shaafici raxmatullaahi calayhi, markii ay isagoo imaamka jaliilkaa oo dee aad ogtihiin cibaado heerku ka gaadhay iyo warac iyo cilmi iyo taqwo, oo markaa waxa weeyaan dadka saalixiintaee waaweyn ka mid ahaa, siduu Imaamu Axmed ba uu tilmaamay oo uu yidhi maaragtay, macnaa waxa weeyaan uxibu asaalixiina walastu minhum, macnaa wuxuu saalixiintan jecelahay, anuu kama mid ihiye. Wuxuu sheegayaa Maxamed ibn Idriis Ashaafici. Ninkii caynka ahaa markii ay geeridu ku soo xaadirtay ee uu ogaaday adduunyada inuu ka tegayo, abyaad yaroo jamiila ayuu leeyahay ood wada garanaysaan, oo uu yidhi: walamaa qasaa qalbii wadaaqat madaahibii jacaltu arajaa Rabbii linaxwika sullama, tacaadamanii denbii falama qarantuhu bicafwika Rabbii kaana cafwuka acdama, wma zilta daa cafwin can aldanbi lam tazal tajuudu watacfuu minatan watakaruma, walowlaaka lam yasmud liibliisa caabidun fakayfa waqad agwaa safiyaka aadama calayhi الsalaam. Wuxuu leeyahay Imaamu Shaafici, abyaaddaasaan ku soo khatimi doonnaa, aadaankii baa dhow insha Allahu tacaala. Qalbigaygii baa qalalu leh, walamaa qasaa qalbii wadaaqat madaahibii, oo waddooyinkiina ay iga soo cidhiidhiyeen, ay iga soo cidhiidhyameen, oo meel aan ka baxaba aanan haysanin. Waa Imaamu Shaafici ninka naftiisa sidaa ku cataabaya ee ku canaananaya. Qalbigiisana qaswa kuma dhicin, madhab uu marana ma waayin, laakiin yucaatibu nafsahu, naftiisa ayuu la cataabaya. Innagoo kaluu inoo jeedaa almusrifiina calaa anfusihim. Wuxuu leeyahay: jacaltu rajaa Rabbii linaxwika sullama, Rabbiyow rajahaaga ayaan ka dhigtay sallaan aan soo fuulo, sallaan baan ka dhigtay. Linaxwika sullama tacaadamanii dembii, dembigaygii baa ila weynaaduu leeyahay. Falamaa qarantuhu bicafwika Rabbii kaana cafwuka acdamaa. Markii laakiin dembigaygii aan barbar dhigay, Ilaahay ow cafwigaaga iyo dhaafidaada markaan barbar dhigay, wuxuu noqday waxbala'aan ayuu noqday. Markaa dembi kastood gasho, sidii doona hadduu u wen yahay, ogow Rabbi acdama wa cafwuhu acdam ayaa ku sugayo kuleh, addoonkaygii ou ii toobadkeen, waan ku jeclahay kule ayaa jira. Marka wuxuu yidhi markaa Imaamu Shaafici: wamaa zilta daa cafwin, Ilaahayow inaad cafwi u saaxiib tahay kamaad zuulin. Oo dee waa kan Alla subxaana wa tacaala isku sifeeyey, macnaa waxa weeyaan alcafuw inuu yahay kii cafiska badnaa, Alla waa ka isku sifeeyey. Marka wuxuu leeyahay inaad cafiskaagu badan yahay kamaad zuulin. Nacam, wamaa zilta daa cafwin can aldanbi lam tazal tajuudu watacfuu minnatan watakaruma. Macnaa waxa waad ku deeqaysaa, oo markaa waxaad ku deeqaysaa, macnaa waxa weeyaan juudkaaga iyo deeqdaada ayaad ku deeqaysaa. Markaasaa wuxuu ku soo khatimay oo uu yidhi: walowlaak, Allow haddaanad adigu jirin, lam yasmud liibliisa caabidun, Ibliis caabid iska ilaalin karaa ma jiraba haddaanad Rabbi adigu jirin. Ilaan waa kii Alla yidhi, macnaa waxa weeyaan ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin markuu yidhi, waa kii Allah subxaanahu wa tacaala qiray ee yidhi: ina cibaadii laysa laka calayhim sultaan, addoomankayga anaa kaa difaacaya. Fakayfa buu leeyahay waqad aghwaa safiyaka aadama, sidee baan anugu uga badbaadi karaa Rabbiyow asagoo Aadam calayhi salaam oo kii aad gacantaada ku abuurtaya duufsaday? Oo markaa waxa weeyaan aad aragteen aayaadka Qur'aanka siduu abuna Aadam calayhi salaam Ibliisa u duufsaday, oo de Ilaahayna uga toobad aqbalo u toobad keenay. Waxaan naftayda iyo nafiinaba ugu yeedhaya, ikhwaani fillaah, inaynu towbada ku dadaallo, inaynu had iyo jeer nafteenna la xisaabtanno, inaynu ogaanno Alla kariima inaan u tegayno oo dembiga dhaafa. Laakiin dembigaas waa inaynaan la dhimanin, oo aynu intaynu adduunyada joogno dunuubta waaweynna aan ka toobadkeenno, acmaasha wanwanaagsanna aan badsanno. Aanad is odhannin waad yartoo waad toobad keenaysaaye.
Mar walba toobadkeenkaagu inuu noqdo mid daa'ima oo joogta ah oo naftaada aad kula xisaabtamayso waa inuu noqdo. Nacam, waa inuu sidaa noqdo. Ilaahayna mar walba subxaana wa tacaala aynu barino toobadkeenka iyo dembi dhaafka Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ina siiyo. Allah subxaana wa tacaala waxaa inoo weydiinayaa jamacan mubaaraka ee meeshan isugu yimid inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala uu kulligeen inoo dembi dhaaf. Aamiin dhaha. Oo Ilaahay naga dhigo kuwa uu yidhi: hum alqawmu laa yashqaa bihim jaliisuhum. Waa qowm kii xataa iska yaro fadhiistay caawa muxaadarada ee isidhi warbalwadaadkan hadda iska yaro dhegayso oo wuxuu leeleeyahay ee iska fadhiistay, Ilaahay wuxuu odhanayaa ilan waa qowm yadkuruuna Allaha subxaana wa tacaala, Alla xusayee, oo waxaynu sheegayno o dhan waa xuskii Alle, Ilaahay naga aqbalee. Markaa hum alqowmu laa yashqaa bihim jaliisuhum, waa ka Alla yidhi subxaana wa tacaala. Marka waxaan leenahay allahuma ajcal jamcana hada jamcan marxuuma وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما ولا تجعل معنا شقيا ولا محروما. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.